Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Shiinaha oo go'aan culus ka qaatay dagaalka Somaliland ay ka wada Laascaanood, xilli Taiwan iyo Somaliland xiriir xooggan ay leeyihiin. Cali Jayte Cismaan oo aad u diyaarsanayo hub iyo ciidan xilli Yuusuf Dabageed uu doonayo ninkan in lasoo qabto maadaama xil wareejinta uu diidan yahay. Garowe weli xiisad ayaa ka taagan, mucaaradka ayaa ku hanjabaya in mar kale ay weerari doonaan madaxtooyada maamulkaasi. Iyo Imaaraadka Carabta oo ceebeeyey madaxweynaha Soomaaliya, sheegayna in iyagu ay geeyeen dalka Maraykanka. Aynu ka horumarne shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan, iyadoo warmurtiyeed culus laga soo saaray. Warmurtiyeedkaasi oo looga hadlayo xaaladda magaalada Laascaanood. Warbixintii dowladda Shiinaha ay ka jeedisay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay kaga hadashay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Laascaanood iyo khilaafka Somaliland iyo SSC. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Zhang Jun oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada deegaanka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha dagaalka ku lugta leh inay degdeg xabadda u joojiyaan, ciidamada kala baxaan, wadahadalna ay galaan, ayuu yidhi Zhang Jun. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay mowqifkooda iyo sida ay u arkaan Soomaaliya, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan wax kasta oo kala qaybinaya Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay aad u dhibsanayaan. Shiinaha iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf weyn oo salka ku haysa qadiyadda Taiwan, maadaama Somaliland iyo Taiwan ay isqoonsadeen, halka Shiinuhu uu colaadinayo ciddii albaabka ku furta ismaamulkaasi. Somaliland ayaa heshiis la gashay Taiwan, tallaabadaasna waxaa ka carooday Shiinaha, iyadoo xilligaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay Taiwan ka dalbatay inay ka digtoonaato ku xadgudubidda qarannimada Soomaaliya. Horey ayay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya u cambaareeyeen dagaalka Laascaanood. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay aad uga walwalsan yihiin saameynta dadka rayidka ah ka soo gaaraysa isku dhacyada Laascaanood. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka midaysan qadiyadda Somaliland iyo Taiwan. Labada dowladoodba waxay ku adkaysanayaan in dhulkoodu ay ka tirsan yihiin ismaamuladaas, halka iyaguna ay ku doodayaan inay yihiin dowlado madax bannaan oo weli aqoonsiyo aan helin. Somaliland ayaa culaysyo badan kala kulmaysa caalamka, islamarkaana Qaramada Midoobay ayaa toddobaadyo ka hor dalbatay in 7 maalmood Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu kala baxo dhulka SSC, laakiin SSC ayaa gebi ahaanba diiday in iyadoo askari ka tirsan Somaliland dhulkooda uu ku sugan yahay wadahadal ay furaan, halka Muuse Biixi Cabdi uu isna diiday in ciidamadiisa halkaasi uu kala baxo. Wararka aan ka helayno dhinaca Beledweynena haddaynu eegno, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa Madasha Online u xaqiijiyey in abaabul ciidan oo xooggan uu wado Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, oo fahamsan in Yuusuf Dabageed uu ku cadaadinayo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuwooda Jabuuti inay soo xiraan ninkan. Ninkan ayaa waxa uu diiday in xilka uu wareejiyo kadib wareegto ka soo baxday maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo si toosa u dalbaday in ninkan xilka uu ku wareejiyo Surufow oo horey guddoomiye usoo noqday. Cali Jayte Cismaan ayaa macwiisleydii ugu badnayd soo geliyey gudaha magaalada, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan Cali Jayte Cismaan uu dagaal diyaar u yahay, maadaama uu sheegay in Hirshabeelle ay isaga baxeen reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, islamarkaana calankii la gubay waa kii Hirshabeelle mid kalena la taagay. Cali Jayte Cismaan ayaa dadka deegaanka intooda badan ku kala qaybsan yihiin waxa uu samaynayo. Inta badan beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan kuma qanacsana hanaanka uu wax ku wado Cali, waxaana ay leeyihiin Cali waxa uu ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State iyuu kala tashtay, sideese awoodda loo qaybsanayaa? Haddiise gobolka Hiiraan oo keliya maamul uu noqon karo, soo micnaheeda ma noqonayso in gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah maamul gooniya uu noqon karo, taasi oo haddana ah dhibaato kale oo taagan. Cali Jayte Cismaan ayaa kalsooni badan ka haysta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhalinyaro u badan, kuwa uu dhowaan ku biiray baarlamaanka.
Xildhibaanadan oo tegay furmaha dagaalka ayaa sheegay in Cali Jeyte Cismaan ay garab taagan yihiin, Cali Guudlaawe Xuseenna naceeb gaara uu u qabo qabiilka Xawaadle, islamarkaana uu doonayo 20 jirka Xawaadle inuusan talo ku yeelan Hirshabeelle, laakiin dadka kale ay talo ku yeeshaan. Waxay tilmaameen inay ugu dulqaateen Cali Guudlaawe Xuseen inuu iska bedeli waayey guriga albaabka uu degan yahay, isagoo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo isagoo ah madaxweynaha Hirshabeelle, islamarkaana ay ku qaateen reer Hiiraan. Laakiin markii Beledweyne uu tegay, odayaasha Xawaadle ay kala hadleen in waxa ay doonayaan uu u sameeyo, laakiin uu diiday siday hadalka u dhigeen. Waxayna ku eedeeyeen inuu yahay nin diidan haba yaraatee in uu qaato gartiisa, islamarkaana mar walbaa doonaya inuu isku dhufto qabiilada, taas oo ay tilmaameen inaan loo dulqaadan karin. Xildhibaanada ayaa ka codsaday dhinaca beelaha degan gobolka Hiiraan in marka hore iyagu ay soo xalin doonaan beeshooda, wixii wanaagsan ay iyagu ula imaan doonaan beelaha kale, oo aan loo arkin Xawaadle inay fowdo wadaan oo keliya. Cali Jeyte ayaa u muuqda inuu isku diyaarinayo inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Hiiraan State, kaasi oo ay dad badan u arkaan inuusan shaqaynin.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Xiisadda ka taagan gobolka Nugaal caasimadiisa Garowe ayaa waxa ay sheegaysaa wararkii ugu dambeeyey in ay sii xoogeysatay kadib markii ciidamo aad u tiro badan oo habbeeleed u abaabulan ay gaareen duleedka magaalada Garowe, iyagoo ku biiray ciidanka mucaaradka. Ciidamadan ayaa waxay hoos tegayaan iminka wixii ka dambeeya Jenaraal Jimcaale. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Madasha Online ayaa si toosa waxay u sheegeen in ay aad uga walwal qabaan in magaalada mar kale dagaal uu ka dhaco, iyadoo aad ay u sii liidanayso rajada laga qabo inay guulaystaan dadaalada ay wadaan qaar ka mid a isimada deegaanka oo doonaya xabad kale in magaalada aysan ka dhicin. Qaar ka mid a taageerayaasha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa baraha bulshada lagu arkay iyagoo muuqaalo iska soo duubay, islamarkaana isimada qaar aflagaadeynaya, iyagoo tilmaamaya in isimadaas ay yihiin kuwo aan awood lahayn, islamarkaana loo baahan yahay in la iska qabto oo colaad ay hurinayaan. Saciid Deni ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka inay kusoo wargeliyaan haddii mucaaradka ay diidaan in xabad joojintaas ay qaataan, wadahadalna ay galaan, islamarkaana awood ciidan uu adeegsan doono. Saciid Deni dowladdiisa waxay ku eedeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe in dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay, in Saciid Cabdulaahi Deni cadaadis xooggan uu kala kulmayo beesha caalamka, islamarkaana dagaalkii ka dhacay magaalada lagu sababeeyey inuu yahay dagaal muujinaya in Saciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyad darro weyn uu ku dhawaaqay, islamarkaana mas-uuliyad darradaas wax walba oo ka dhasha isaga uu qaadan doono. Garowe oo ku suntan magaalo nabadeed in dagaal uu ka dhaco, 30 qofoodna ay ku geeriyoodaan, intaas ka badanna ay ku dhaawacmaan, burbur hantiyadeedna uu dhaco, ayay dadka qaar ku sababeeyeen siyaasad xumada Saciid Deni, halka Saciid Deni taageerayaashiisa ay u arkaan inuu yahay halyey u baahan in la garab istaago nidaamka dowladnimada oo lagu soo duulayna uu difaacayo. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu fashiliyey qorshaha socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Maraykanka, waxaana uu ku faanay inuu ka dambeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Washington uu tago. Xafiiska ergeyga Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyeen safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee New York. Qoraalka ayaa lagu xusay in Imaaraadka shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku casuumeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka Ee ergeyga ayuu Imaaraadka ku muujiyey doorkiisa hanaanka hogaaminta shirkaas iyo Soomaaliya inay tahay xubin muhiim ah oo shirkaasi aan looga maarmayn. Annagoo ah guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa sharaf noo ahayd inaan shirka ku casuunno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu golaha warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ayaa intaasi ku daray madaxweynaha warbixintiisa ayaa hoosta ka xariiqday in Soomaaliya lafteedu ay leeyihiin go'aan iyo aragti ay ku gogol xaarayaan sidii loo heli lahaa bulsho meel marisa rabitaankooda. Kursiga guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa hadda haya ergeyga Imaaraadka ee golahaas, taas oo sababtay in madaxweynaha uu ku casuumo shirka golaha sida uu ku shaaciyey boggiisa Twitter-ka. Laakiin tani ayaa fadeexad xooggan ku noqon karta dowladda Soomaaliya maadaama Imaaraadka ay arrintan ku dhawaaqday. Haddaba Imaaraadka Carabta ayay dadka qaar u arkaan inay yihiin kuwa keliya ee burburinaya Soomaaliya, halka taageerayaasha dowladda ay u arkaan inay dhisayaan Soomaaliya oo kaabayaashaba iminka ay bilaabeen inay ka caawiyaan.